Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Dhammaan ummadda muslimkaa waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad munaasabadda Ciidulfidriga meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay caafimaad ha lagu ciido. Sidoo kale baalkii shaydaanka la odhan jiro sodonqada kiina waa la soo daayay, yaanu idinka gaadhsiin, ka fahma oo shuwaalkii raaciya hadduu Allah awoodala idmo. Toddobaadkan intaynu haleelnay way yarayd, waayo iska ciidaynu ku jirnay, Ramadaanna gebagabay ahayd, cibaadadii iyo howlihii adduunyo ayaa iska badnaa. Si kastaba waxaan doonayaa inaan noo soo koobo geemamkii dhacay toddobaadkan sportiska ee qaarkood ahaayeen la ciyaaray horyaalada, qaarkood la ciyaaray koobabkii labaad ee wadamadu ay dheeli jireen sida EFL Cup ama Carabao Cupkii oo kale. Haddaynu ku bilowno dhanka La Liga, La Liga waa la isriyanayaa. La Liga Barca ayaa iyo Real Madrid ayaa ishaysta. Waxaad moodaa Atletico Madrid tartankii inay ka yara hadhayoo waxoogaa lugihii ka banjareenoo iyadu 9 dhibcood baa horyaalkii laga horeeyaa. Way adag tahay macnihii siday usii tartantaa, hase yeeshee waa kubadoo wax kasta waad ka filan kartaa. Balse wuxuu u eegiyay tartanku siduu sanadadii ugu dambeeyey iyo inta badan ba ahaa inuu u dhexeeyo naadiga Real Madrid iyo naadiga Barcelona. Hadday tahay ciyaartooyda xataa waxay saryanaya ciyaartooy Barcelona iyo kuwa Real Madrida. Statska ciyaartooyda marka la eego, recordska ay samaynayaan, haddaynu ka bilowno dhanka dhibcaha, Real Madrid iyo Barcelona labadaasaa ugu horeeya. Barcelona waxay leedahay 66 dhibcood, waxaa ku xigta Real Madrid oo 63 dhibcood leh. 3 dhibcood bay halkaa kala horeeyaan. Waxaad moodaaba dhankay top scorerkuna inay is eeganayaanoo saddexdaas saddexdooday kala horeeyaan. Lewandowski oo 25 gool leh, Pichichi baa loo yaqaanaa gooldhaliyaha ama goal scorerka horyaalka Isbaanishka ee La Liga. Lewandowski oo 25 gool leh, 25 gool, wuxuu saddex gool ka horeeyaa Kylian Mbappe oo 22 gool isagu leh. Ka saddexaad waa Budimir oo 15 gool leh. Labadaa dhinacba ciyaartooyga saddexaad iyo kooxda saddexaad waxaad moodaa waxoogaa in laga horeeyo oo halkaas sare ay ku keliyeysteen Barcelona iyo Real Madrid. Dhanka passeska haddaynu eegno, sanadkan ninka ay u fadhidaa waa Pedri yare. Hase yeeshee waxaan ka dhacayn qaar ka mid a iyaguna ciyaartooyda Real Madrid oo iyaguna dheega ku haya. Haddaynu eegno dhanka passeska, garoonka laba u kala qaybi, half iyo half u kala qaybi. Halfka kooxda aad la dheelayso ciyaartooyga ugu passeska badan leh, halfkan kale wuu fudud iyo macnihii goolkaaga soo xiga, daaficu xataa passes wuu kusan samayn karaa. Waxaa adag halfka kooxda kale inaad passes ku samayso. Ciyaartooyga ugu badan La Liga waxa weeyaan Pedri yare, waa iska sii garanaysaan Pedriesta. 1141 pass ayuu qeybta dambe ee macnihii garoonka gudihiisa ee kooxda kale xigta uu baasay. Ninka ku xiga, aamin ama ha aaminin, ninkaasi inuu iska orduun baad u taqaanaa, laakiin waa ninka labaad ee passeska ugu badan dhiibay halfka qeybta kale markaa La Liga. Markaa waa Valverde. Valverde waa ruuxda Real Madrid. Ninkaasi 853 pass ayuu dhiibay isaguna. Third placeka markaynu xisaabino, marka garoonka saddex loo qaybiyo, qaybta saddexaad ee dhanka goolaha kala xigta, haddii matalan uu garoonku yahay 100 mitir, macnihii haddaad saddex u qaybiso, qaybta saddexaad dhowr iyo soddon macnihii mitiroo kaleo, laakiin dhanka xiga goolaha kooxda kale, final third place baa loo yaqaanaa. Ciyaar sportsku ereygaa way garanayaan, sharaxaad uma baahna. Ninka ugu badan ee baasay waxa weeyaan Pedri. Pedriesta ayaa halkaana ugu horeeya. Master pass yarkaa waa u fadhidaa, 611 pass ayuu dhiibay final third placeka, isagaana ugu badan liigaha ama horyaalka Isbaanishka. Ka ku xigaana waa isla ciyaartoy Real Madrid oo anigan kule Madrid baa dhan iyo Barca dhan walba is haysta, 442 oo ah Rodrigo. Yarkaas lama buunbuuniyo, laakiin miisaanka culus weeyaan, waa ragga garbaha ay ku duusho ama ay ku dhaqaaqo naadiga Real Madrid. Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico way dheeleen horyaalka markaa usbuucan, Sabtidii Axaddii bay kala dheeleen. Madrid ayaa ugu horeysay oo iyadu game wareera bay la dheeleen naadiga Leganes. Leganes 3-2 markaa gameku ku dhammaanaya. Goolka koowaad penalty lagu galay Arda Guler, walow arkifa VAR ay idhaaheen wuxuu ahaa physical contact yo penalty umu qalmin, laakiinse ma lagama noqon karo go-aanka garsooraho, waa wax dhacay weeyaan. Kamanay furan wax dacwada naadiga Leganes. Markaa goolkaa koobaad markay ku horeeyeen, comeback baa lagu sameeyey naadiga Leganes. November 2024 ayaa ugu dambeysayba halfka hore oy laba gool dhaliyaanba naadigaasi, balse Madrid bay ka dhaliyeen, labay ka dhaliyeen halfkii hore, labiyo gool iyadoo maraysa ayaa waxaa bareejeynaya ninka loo yaqaano Jude Bellingham oo isagu seasonkii hore iyo seasonkanba status ku garaacaya ciyaartoydii kale.
Xidiga laakiin ciyaarta labada gool dhaliyey ee aadka isku muujiyey ee ciyaarihii ugu dambeeyena Real Madrid ba jiidayay waa ninka Kylian Mbappe loo yaqaano. Kylian Mbappe 22 gool buu leeyahay seasonkan horyaalka La Liga. First free kickna waa dhaliyey, free kickiisii ugu horreeyey, walow sharciyaqaanka kubadda cagta mar ay ku soo qabteen oo yidhaaheen free kick mu ahayn, maadaama double touch uu ahaa, looma xisaabinayo inuu free kick dhaliyo ama set piece ahayd kubad sugan, waayo haddii kubaddii double touch dhacay waa kubad socotay bay ahayd. Assistina waxaa la xisaabinayaa ciyaartooygii u taabtay, maadaama aan assist la xisaabin free kicka. Sida penaltiga oo kale, penaltiga laftiisa marka la isku taabto miyaa penalty la xisaabiyaa? Waa kubad furanoo socotay bay ahayd, waana macnii ciyaartu way socotaa. Haddii aanu Mbappe ka gaadhsiin lahayn, mar haddii la taabtay difaaca kooxda kale markiiba way kusoo yaaceen oo dee way ka badbaadin karayeen ama way kubadda way qaadan lahaayeen oo saasay ku socotay. Hase yeeshee iskabadhe free kick faqiireed buu haaye, waa dhaliyey odaygu, waa loo qaban maayo. First free kick baynu leenahay. 45 game buu season kan dheelay ninkii Kylian Mbappe. 38 gool ayuu contribution buu sameeyey, uu ka qayb qaatay. 33 gool wuu dhaliyey oo ka mid yihiin shan assist. Marka goal difference iyo waxa loo eegaya goal plus assist intuu ka qayb qaatay, contribution goals saasaa loo yaqaanaa. Marka assistiga shan buu dhiibay Kylian Mbappe, assistiskiisu ma badna, caawintiisu waxa badan gooldhalinta. Mbappe saasaa lagu yaqaanaa marka horeba. Seasonkan inti waxaan ujeedaa sanadkan 2025 intuu bilaabmayna ninka ugu goolasha badanba waaba isaga oo 12 gool buu marayaa. Ka kusoo xiga waa Lewandowski oo sagaal goola. Inta dambuu ka daba yimi Lewandowski. Macnihii seasonka inta horu aada u shaqaystay, intan dambe siduu Kylian Mbappe yidhi kooxda waan la qabsaday, sidiiba u caddayo wuu la qabsaday ninkii odayga ahaa ee Mbappe. 11 match oo La Liga ahna man of the matchka ciyaarta ayuu qaatay. 33 gool ayuu markaa marayaa seasonkiisii ugu horreeyey ee Real Madrid. Wuxuu jabiyey rekoordkii Cristiano Ronaldo oo seasonka dhan seasonkiisii ugu horreeyey isagu 33 gool dhaliyey, balse isagu weli waa dheelayaa seasonkii, geeman badan baa u baaqiya. Ninka labaad ee ciyaarta isaguna qurxiyey ee isaguna statuskiisa aan laga macnihii indhaha laga qarsan karin waa Jude Bellingham. Jude Bellingham hal gool waa dhaliyey, shan gambin buu isku dayay, shantaba uu saxay, macnihii 100% dribblekiisu wuxuu ahaa sax. Sidoo kale laba big chances oo gool noqon kara wuu sameeyey. 14 duel wins buu sameeyey. Duel wins waxaa loo yaqaanaa ciyaartoy markay isugu soo galaan ciyaartoyga ka ku guuleysta ayaa la yidhaha duel one. Waa laba ciyaartoy isugu soo galay, ka kubadda markaa ku guuleysta. Saddex tacklena waa sameeyey oo saxa. Saa darteed Jude Bellingham wuxuu ahaa ciyaartoyga labaad ee ugu rateka sarreeya kooxda Real Madrid. Mbappe unbaa ka hooseeyey oo isagu 9.2 ayuu rateka helay. Markaa Madrid gameka comeback bay samaysay, 3-2 ku badisay. Gameska muran badan oo dhanka garsoorkaa dhaliyena waa ahaa, balse saddexda dhibcood oo muhiima Madrid waa qaadatay. Maxkamadahana ciddii ay khusayso ayuunbaa markaa meelaha wax dacweyn doontaa. Si kastaba Madrid waxay ku dhegan tahay Barcelona oo saddex dhibcood ka horeysa. Barcelona lafteedu waa dheeshay game, iyada lafteedu wareera bay dheeleen kooxdii la odhan jiray Girona oo intii dambe u jabtay, balse seasonadii hore aynu ogeyn waxay ku samayn jirtay Madrid iyo Barsaba. Girona Gironadii hore maaha, subxaan Allah, waariya isbedelka bal hadeeg. Seasonkii horena championkay ku tartamayeen iyo horyaalka, oo horyaalkana waa kuwii dee Madrid qirinqiirka geliyeyba, championkana waa kuwii kasoo qayb galay. Iminkana kaalmo dhexay ku jiraan oo ma soo dhowaa. Isbedel weyn baa ku dhacay oo ciyaartooy laga kaxaysta waa jiraan, sa Dovbyk oo kale, weeraryahankoodii oo Rooma jooga. Saa darteed hoosudhac baa ku yimi Girona. Garoonka way soo galeen. Ninkii odayga ahay Arthur Melo oo ciyaartooy hore Barcelona ahaa oo u dheelayay gegida waa soo caga dhigtay magaalada Barcelona. Markaa Barcelona 4-1 bay ku badisay. Gool bay ku horeeyeen. Goolka waxa sababteeda lahaa yarka Lamine Yamal loo yaqaano oo sanadkan ay u fadhido. Lamine Yamal haddaan in yar statskiisa kuu galo, bal u fiirso, one half ayaa wuxuu sameeyey 58 touch ball ayuu sameeyey, 58 taabasho. Waxaa laga yaabaa ciyaartoy inay gameka dhan 30, 40 touch ball ay sameeyaan iyagoo 90 minute dheelay. Isagu sideed iyo waxaan ujeedaa one half ayuu 58 jeer kubadda taabtay, 12 ka mid ahaayeen 18 boxka. Inaad kubadda accept garaysood ku qabato kubadda ma hawl yaraa 18 boxka, waayo waa mandiqadii xasaasiga ahayd, difaacu kugu soo dhow yahay, spaceku kugu yaryahay, kooxdii oo dhani joogto. 12 ka mid a ayuu kubadda halkaa ku dhex qabtay. Hal big chances buu sameeyey, big chance gool noqon karo la dhalin karo. Laba dribble oo saxa buu sameeyey, own goalkana isagaa sababay. Lamine Yare Maaluush Jamaal, maaluush mithaal miyuu odhan jiray Xafiid Daraaji? Lamine Yamal waa u fadhidaa sanadkan Ballon d'Orkana ragga ku tartamaya waa noqonaya isaga. Dhankaa gooldhalinta ayuunbaad moodaa inay ku yara yar tahay. Si kastaba, Barcelona seasonkan waa u fadhidaa. 20 game oo ay dheeleen 2025, sanadkan cusub intuu bilaabmay, hadiyadii Happy New Yearka way siiyeen taageerayaashooda oo hal marba lagama badin. 20-ka game ay dheeleen, 17 way badiyeen, saddex ka midana way bareejeeyeen. Ku darso, afar gool iyo ka badan ayay ku badiyeen 20 match ayay afar gool wax ka badan ku badiyeen, afar iyo wixii ka badan. Seasonkan isku geysaan waxay dhaliyeen 141 gool ayay dhaliyeen. Markaa afar iyo 45 match ay dheeleen ama 45 match oo ay dheeleen seasonkan, waa u kala kacsantay Barcelona. Lewandowski odaygu waa shaqaysanaya oo isaguna markuu maqlay Mbappe baa laba gool dhaliyo kuu soo dhow, labada labadoodii buu siiyey. Intii aljazaa min jinsi alcamal buu yidho, intii aad shaqaysatay inteedii ayuunbuu isaguna jawaab ahaan ugu diray. 48 match uu dheelay sanadkan, wuxuu ka qayb qaatay 46 gool ayuu contribution uu sameeyey, ka qayb qaatay 41 gool iyo shan assist. Intaasuu markaa ka qayb qaatay. Isku geysaan gool iyo assist marka la isugu geeyo waa 46, waana 48 match intuu dheelay. Ku darso oo waa ciyaartooyga ugu horeeya ee horyaalada Yurub ciyaartooyda ka dheela gaadhay 40 gool marka la isugu geeyo naadigii qaramada wuxuu dhaliyeyba. La Liga xamaasad badan baa sanadkan leeyahy, waa laysku dheganyay. Waxay u muuqataa ciyaarta lagu kala baxayaana inay noqon doonto ciyaarta Kalaasikada, haddii intaa ka horeysa koox aanay dhibaata soo gaadhin. Siday isku eryanayaan, Kalaasika lagu kala bixi doonaa. Si kastaba, dhanka kale horyaalkii Talyaaniga la dheelay. Inter way sii xaqiijisatay iyadu hogaankeedii horyaalka Talyaaniga oo waxay ku haysaa saddex dhibcood bay ku haysaa oo kaga horeysa naadiga Napoli. Inter markaa gameka waxay la dheeleen Udinese, 2-1 bay kaga badiyeen. Milan, Napolina Milan bay la dheeshay, kooxdaydii oo iyadu ciid mubaaraktii iiga dhigtay guuldarro ayaa iyaga markaa Napoli baa ka badisay. Taageerayaasha qaar baa ku faraxsanaaba in Napoli Milan ka badiso, sababtoo ah iyagoo diidan maadaama aan kooxdoodii tartan ku jirin inay Napoli lugta u qabtaan Inter oo ah kooxda ay ficiltamaan markaa ama derbida Milano oo ishuran yihiinna Coppa Italiyihii ay wada dheelayaan dhowaan. Si kastaba, halkaana waxaa is eryanaya Napoli iyo Inter oo horyaalada aan lagu kala bixin buu Serie A ka mid yaho, saddex dhibcood oo keliya la isdheeriyey. Weliba Isbaanishka Atleticaba laga soo goostee, xaggan Atalanta iyadu macaa tartanka ku jirto, afar dhibcood oo keliya laga horeeyaa oo 63 dhibcood leh. Halkaas saddexdaas is eryanaya. Maryaha buluugaa xidhan, maryihii castaa way hadheen, Roma iyo Milan iyo waa ku daayeen. Juventus ayaa iyaduna booskii afraad ee championka ku dagaalamaysa, waabay ku jirtaybe waxoogaa geemamkii dambe Thiago Motta waa laga badbadiyey meeshiina, waana la eriyey Thiago Motta usbuucii hore la buriyey. Waxaa la keenay markaa Igor Tudor, ciyaartooygii hore Croatia una ahaana ciyaartooy ka mid a ciyaartooydii Juventus usoo dheelay, halkaasoo taageerayaashu aad usoo dhaweeyeen oo yidhaaheen "Welcome your home, Igor Tudor, gurigaagii kusoo dhawow." Waa badiyeen gamekoodii ugu horreeyay, Genoa way ka badiyeen. Messiga Talyaaniga imika Kenan Yildiz yarka loo yaqaano kaasaa gool qurux badan u dhaliyey. Aad waxay uga soo horjeedeen markaa taageerayaashu in Thiago Motta sii joogo, xataa ciyaartooyda qaar way kasoo horjeedeen oo ciyaartooydii ka tegay Juventus qaar baaba guusha markaa Juventus gaadhe like soo saarayey oo macnihi usoo hambaliyeynayey, iyagoo macnihii ku faraxsan in la buriyey Igor Tudor. Kenan Yildiz baa goolka markaa ku baxsadeen oo dhaliyey. Ranieri ayaa isagu ninkaasa Roma imika soo kiciyey. Roma oo xaalado adag seasonkan ay soo mareen oo tababarayaal kala duwan soo qabteen ayaa markii dambe waxaa gacanta u fadhiisiiyey Ranieri. Ranieri muddadii ugu yarayd ee koox Talyaaniga dhibca ku shaqaysato ayuu ku shaqeeyo, 39 dhibcood ayuu shaqeeyey intii markaa uu qabsaday. Claudio Ranieri ninkii aan garanayn, ninkaasi waa tababare muddo badan la soo qaatay kooxa waaweyn, laakiin kooxdu nasiibka ugu wanaagsan ku saaciday waxaa Leicester City. Waxaa la dhahaa mucjisadii qarniga ninkii sameeyey buu ahaaye Leicester City horyaal ku qaaday Claudio Ranieri, iminkana Romuu soo kiciyey. Si kastaba, Talyaaniga intaasaynu kaga baxaynaa. EFL meesha la yidhaahdo ama Carabao Cup semifinalkii baa la joogaa. Afar kooxood baa isugu soo baxay, waa Aston Villa iyo Crystal Palace, Man City iyo Nottingham Forest. Saasaana isugu dhaceen. Aston Villa waxay ku aadaysaa Crystal Palace, Man Cityna Nottingham Forest. Markaa Nottingham iyadu Brighton bay kaga soo badisay penalty, ciyaartaasaanay ku timi markaa semifinalka, halka Man City iyaguna ay 2-1 kaga soo badiyeen Bournemouth oy comeback sameeyeen. Haaland iyo Cumar Marmoush ayaa goolasha kala dhaliyey, walow Haaland uu weliba misgareeyey penalty halfkii hore, qaybtii hore ciyaarta.
Halkaasoo taageerayaasha Bournemouth ay ku qaylinayeen lahaayeen Andy Carrollka waxaa tahay koobiga ah ee weliba bad koobiga ah, ama si kale hadalkaan u dhigay, Andy Carroll baydhabaa tahay bay ujeedaan markaa, oo arrin meesha kuma haysid. Si kastaba waa ka dhaliyey oo isagaaba goolka ka keenay baraajaha. Ka labaadna waxaa ka dhaliyey markaa Cumar Marmoush. Haddaba dhibaatooyinka haysta sanadkan waxaa ka mid ah naadiga Man City in goolasha lagaga horeeyo. Seasonkan 21 game ayaa gool lagaga horeeyay Man City. Koox in gool lagaga horeeyaana dee waa intay soo laabanaysaaba waqtigu ka dhacaya, waana waxyaabaha dhibaatada ugu weyn u geystay sanadkan in goolkaa lagaga horeynayo, weliba goolasha daqiiqadaha horeaba laga dhalin jiray ciyaarihii hore. Waana kooxda saddexaad bay noqotay macnihii goolasha intaasoo dhan lagaga horeeyo. Waxa ka badan oo keliya Man United oo iyada 22 gool lagaga horeeyey season dhan. Weli Man City seasonki wuu socdaa. Sidoo kale waxa iyaguna Southampton ayaa 25 gool iyagana lagaga horeeyey. Ta saddexaad waxay noqotay Man City, weli seasonkina waa socdaa. Hase yeeshee xaggan koobkii Carabao Cupkii way ka wanaagsantayo, semifinal bay joogtaa. Kooxa yararna waa la dheelayaan, koox weyn oo u cagajugleynaysaa meeshii ma joogto, inay qaado way dhici kartaa. Haaland isagoo dhaawaco bahal ku boodaya bahalihii macnihii la cuskanayey, birihii la cuskanayay buu garoonka ka baxay. Isagu dhaawiciisa weli aad war loogama hayo intuu noqon doono, intuu maqnaan doono. Si kastaba yarka Cumar Marmoush la yidhaahdo ayaa isagu season fiican qaadanaya. City xilli xun buu yimi yarkaasi, goor aan habboonayn ayuu Man City yimi yarkaasiyo Man City oo xaaladdu ku adag tahay. Man City aynu naqaanay hadduu iman lahaa yarkaasi 30 gool kamuu yaraysteen, waayo seasonkan 38 gool ayuu ka qayb qaatay 37 match oo uu dheelay marka la isugu soo geeyo kooxdiisii hore Frankfurt iyo Man City. Gameka sidoo kale waxaa isaguna aada u muuqday yarka laydhaa Nico O'Reilly. Yarkaa yari very talented weeyaan. Koobkanna waxaad moodaaba inuu isagu yahay ninka jiidaya Man City ee halkaas soo gaadhsiiyey, waayo wareegii 16-ka, round 16kii, Man City oo gool lagu leeyay buu bedel kusoo galay, laba gool buu dhaliyo, comeback buu sameeyey. Gamekii kale la dheelayeen Bournemouth oo ahaa quarter finalkii kanay semifinalka ugu soo baxeenna, bedel buu kusoo galay iyadoo Man City gool lagu leeyey, labada assistiba isagaa dhiibay, Haalandna isagaa siiyey, sidoo kale isagaa siiyey Cumar Marmoush gool ku dhaliyey. Halkaasaynu markaa kaga baxaynaa Carabao Cupkii. Dhankaaya haddaynu yaro eegno GOAT, nimankii GOATadka ahaa ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, iyagu laba horyaaloo aan aad looga warhayn ayay joogaanoo keliya taageerayaashoodii dhabta ahaa ayuunbaad moodaa inay daawadaan. Taageerayaashii kale kubadda cagta waqti badan iyagu kumaba bixiyaan. Messi Inter Miami habeenkii dhaweed waa u dheelay, bedel buu kusoo galay daqiiqadii 55aad, 2 daqiiqo gudahoodba gool qurux badan buu dhaliyey. 45 game uu u dheelay markaa naadigan Inter Miami, 59 gool buu ka qayb qaatay, 39 gool uu dhaliyey iyo 20 caawina. Isku geys ahaan markaa goolasha taariikhdiisa careerkiisa uu dhaliyey waa 855 gool. Haddii gool plus assist laysu raaciyana, 1236 gool ayuu ka qayb qaatay markaa Lionel Messi. Wararka kale ee kubadda cagta, Brazil way buriyeen tababarihii, ama ka war haysaa odaygii Dorival? Waxay yidhaaheen odaygani ciyaartoy waa hayaa, waa ku shaqaysan kari waayey, way buriyeen. Tababarayaal badan baa u sharaxan, qaarkood waxay ku kala qaybsayeen markaa xidhiirkii kubadda cagta ee Brazil maamulkiisii in la magacaabo tababaro muwaadina oo isla Braziliana, kuu doonaba ha noqdo, rag badan baa bilaa camala, iyo in la magacaabo tababaro shaqaynaya. Kan loo badinayana waa Carlo Ancelotti, waxaana dabada ka riixaya Vinicius iyo Rodrygo iyo ragga Brazilianka, Militao iyo nimanka uu meesha Madrid ku hayo ayaa dabada ka riixayo le macalinkayaga haddaanu naadiga ku weyno, qaranka yaanaan ku waayin, oo intooda badan horumarkooda yaryarka isagaa ka qayb qaatay markaa Carlo Ancelotti. Si kastaba Madrid dhankii suuqa iyadaabaad moodaa inay ugu firfircoonto. Arnold waa la saxeexeen heshiis 5 sano ah oo warkaasi waa cad yahay. Free agency bay ku heleen. Wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda waaweyn ee Madrid freega ku keentay, free agency bay ku keeneen. Markaa wax lacag lagama qaadin, €0 ayay cost gareeyeen. Waa Arnold, bal aamina maha aaminin, waa Arnold, waa Kylian Mbappe, waa Rudiger, waa David Alaba. Afartaba haddaad halkaa dhigto 1 billion bay lacagtoodu isku noqonaysaa, balse €0 Euro ayay Real Madrid ku keeneen. Waxaa ka saamaxaya Madrid magaceeda koox ahaan iyo tartamada championka say u dheelaan ama ay u qaadaan ee badan ayaa sababaysa in ciyaartoy kasta ku hamiyey inuu yimaado markaa kooxda Madrid, oo haddii heshiiska kooxdiisii ka dhammaaday mushaharkunbuu kala hadlayaa Madrid, waanu imanayaa. Iminka khadka waxaa kusoo jira wararka aadka usoo xoogan waxa weeya ninkii Bruno ayay rabaan. Bruno Fernandes waxay idhaaheen, "Master baa taye, halkan baad koobab ku qaadaysaa, Man United usoo goo." Bal waynu eegi doonaa siday Man Unitedna uga jawaabto. Madrid sidoo kale daafac waa raadinaysaa, oo Huijsen kan yare Ingiriiska ka dheelay Spanishka ah waa la sheegayaa. Xilli kaa yar yidhi, "Idolkaygu aniga gebigiisaba waa Ramos." Ciyaartooydii Real Madrid uu dabada ka soo galay idoliskiisa ama raggii uu ku dayan jiray. Waxaad moodaa inuu Real Madrid sii xaadxaadhanayo. Yarkaa waa u fadhidaa kubaddu, haddii ay helaanna waa maksab, waa wax macnihi ciyaartoy weyn ay heshay kooxda Madrid. Sidoo kale booska sigiskana waa rabaano. Zubimendi waxay leeyihin 60kii milyan waan jebinaynaa heshiiskiisa oo waanu keenaynaa. Dhanka kale Man United baa iyada laftooda suuqa doonayso ku jirta. Victor Osimhen ayaaba dalab soo gudbiyey isagoo leh, "Man United maca champion haddaanay dheelayn, xataa bilaa champion waan ugu dheelayaa kooxda Man United." Bal waynu eegi doonaa xagaagu markuu furmo suuqu. Bukayo Saka waa soo laabtay dhanka Arsenal, warkaa farxadda le bushaarada baan u hayaa. Barcelona Ter Stegen waa soo laabtay. Ma bushaaru idin yahay Ter Stegen inuu soo laabtay reer Barca mise idin maaha? Waxaad moodaa taageerayaasha badankoodu inay ku qanacsan yihiin odaygan Szczesny la idhaahdo, oo intuu yimiba Barca aan laga badin, intuu dheelayaba ninkaasi Barca lagama badin. Sanadka cusub buu joogay, sanadka cusub lagama badin ninka odayga ah ee Szczesny. Odaygaasi baakirkiisunbuu kasoo tuurayaayo waa taase, bal kubadba dhaafi. Iminkana dribble ayaabuu ku darsado geemamkii u dambeeyey waad arkaysay. Si kastaba wixii warar ka soo kordha pagekeenaad kala socon doontaan Hanad Aadam. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan YouTube-keenna. Subscribe-ti waxaad moodaa maciyaara la-aanta inaad bahashii diin soo saarteene, Ferrari soo saara, way yar gaabinaysaaye. Si kastaba Hanad Gangis, ciid mubaarak.